Markii hore Markii hore waxa islaayay laba hablood.
Doonatay. Haye.
Waxa islaayay gabadhan, gabadha ilmaadeer yihiin iyo Lusiina.
Luusiiniyo gabadha ilmaadeer yihiin.
Iyo gabadhay gabadhan ilmaadeer yihiin.
Haye.
Markay islaayeenna maxay haytay, gabadhan baa hiil ugu tagtay gabadhan.
Gabadhan baa boodayo gabadhii hiil ugu tagtay.
Inadeertay maxaad u cayday? Hiil bay ugu tagtay.
Abaar baa igu dhacay, hiil lasoo tumaa iigu daranba.
Cabdiyow, hiil leeday baa jira buuri, hiil leeday baa jira.
May maqlaysaa xidigta?
Haa, qalbi.
Saakan anuu subxii morningkii bay falaqeeyey, dad badan baa ii yimaado reer Muqdisho ah. Waxaa la yidhi intay sir way dhirbaaxdo waa lagaa celcelin bay, waa lagaa qaban bay islahayd baa la yidhi, ma garatay? Dee waxay dhuusa moodaysa xaar ku noqday, saaxiib.
Haa, isagoo soo wada saaray saddex.
Haa, iyadaa gardaraysatay, kalarkay ku dhegtay. Kalarka markay ku dhegtayna inantu diracay qabsato ay ku haysatay gacan gacanna iyada iskaga qabatay, kabii bay iska saartay, kursi intay leekaysiisay baa waxaan ku uri naaska qaniyada, waxaan ku uri halaa feedhka waxa dhacay.
Codkaagu wuu gaaban yahay.
Hoogayo ba'a.
Maxaa ku helay?
Yaa.
Codka saaxiib sare u qaada, maxaa ku helay bisinka?
Layma maqlo.
Siidaa.
Imkaa lagu maqlaa, siidaa.
Haa, waxaan ku uri naaska qaniiyada feedhka inanta maxay tahay gardarrada horta dadka way dishaa, waayo qofka hadduu gardaran yahay Ilaahay baa xaggiisa ka dila. Aan idinkala hadle. Teeda kale Sumay Qurux bay inantan islaayeen. Waxay ahayd maadaama naag iyo naag islaayeen, waa in lagu meelaha cidhiidhka ah ee sida dhuusada lama galo walaal. Qofku dhuuso hadduu noqdo oo uu cidhiidh jecel yahay, totally-ba wuu dhintaa qofka dhuusada iska dhigaa, because dhuusadu meel foolxun bay soo martaa oo cidhiidh ah oo iyadoo rafaadsan bay dibadda usoo baxdaa. Inantani sidii meel aan loogu talagelin laba gabdhood oo islaayay, isla caana, milyan milyanna isla haysta, wada hadli kara, iscaayi kara. Lusiina gabadhay ku kibirtay inay Sumayo Qurux maadaama ay arooska joogtay, waxay ahayd iyadu inay gabadha iska celiso, maadaama adeerkeed Daahir Calasoona uu yidhi faataxaan u maray Sumayo Qurux baa laysku ogaa gabadha inay isdilaan ee gabadhani meel kale ka soo booday. Waa sida Daahir sheegay. Daahir bay noo sheegay.
Daahir Baa faataxa ku daray.
Haa, waayo haddana
Daahir wuxuu
Waa faataxa lala degaye, waa habaar uu sii habaaray.
Daahir wuxuu yidhi waxaan u faataxadaan u maray Sumayo Qurux iyadoo guulaysatay inay soo noqoto.
Oo cadbo, anigu imika dacayad baan moodaya oo cadbo ninka weyn.
Wallaahi, wallaahi.
Oo toosa.
Mutacad moosay.
Hoogayo, ma ninka weyn baa faataxa usii maray ina yar?
Sumayo Qurux buu u maray.
Wallaahi haa, gabdhaha oo dhan isagaa u maray.
Oo nin weyn isaga, ninka weyn baa loo haystaa wixii ka dhacaye de isaga hoogayo ba isaga isku diray, waa lagu soo jebiyey macadirahaagii dhe, waa lagu tumay.
Maya, isagu maba Inantani meel kale ay kaga soo booday Kuwiin Habargidir, meel kale oo aanu ka filayn bay Kuwiin Habargidir kaga soo booday, layskuma ogeyn.
Dee Faataxadii ay dhegeyso warda, faataxadii bay istiri raac adigu.
Maya, faatixadaba may ogeyne, waxa qaaday jidhkaa dubaaxshay maadaamay hadli weyday.
Muure hebel ahaan kuu damqada jiirhku.
Ahaa, muu reer hebel ahaan kuu damqado jiidhku bay inantani
Ayay kaga dhigta.
Ku socda.
Maadaama oo ay inantan hadli weyday Sumaye Qurux oo bahal diraca soo gashatay oo waxaan ku idhi arooska la haysatay, dadna waa dad reer magaal ah oo goobtay joogaan la jawi noqda, dadna waa 24-ka saac dagaal bay iskaga jiraan iyo qararac iyo reer hebel iyo balaayo iyo waxaan ku idhi hawlo kaley ku jiraan. Sumaye Qurux saacaddaa waxay gashatay shaadhkii xafladda, buuqii iyo in dagaalanto iyo duqsiga ku istaagaa 5 bilood oo xadhiga buu ahaa. Totally inay dagaalanto iska daayay, 5 bilood oo xadhiga qofka kalarkeeda ku dhagaa buu ahaaba. Waxaan ballamay soconiyadii gabadhii habi oo wada socdo wada laafyoonaya baa arooska joogay. Bahal diraca oo kii u dambeeyo qaaliya bay soo gashatay, buuqaaba ma hayne. Gabadhan yar baa istiri halkaad ku soo caanbixi lahaydee, waxaan ku idhi qabiilkana ugu hiilin lahaydee maanta sare lagugu qaadi lahaa ee aan waxaan ku idhi reerkii magaciisii maadaamaad sidato waa inaad gabadhan ashraaftaa isku jebisaa. Wax kale ismooday waxa la yidhi habar saambuus tubanaysay maalin gaaday gabadhan hadda xalay
Oo waraabihii kudmada doonte lasoo kuday.
Gabadhan habar islaan saambuus tubaysa oo toddoba ciyaalale bay gaaday maalin iyadoo saambuuska dubaysa baa layidhi Wiil Habar Gidir aan kaaga hadla.
Oo ku foorartaa.
Oo iska foorarto. Waxa layidhi mindhicirkii dheeraaday say meleefleefow iyo saambuus iyo Mashmash iyo cun iyo hay calaajin iyo isaga raqaysay baa layidhi, oo ay dhinacna u iibinaysay, hadba xabad afka gashanaysay, habardee jilbiiba isgaleen baa layidhi.
Ay u shiilaysay. Laan iska Fadhiisatay aakhirkii.
Baa la yidhi bay ku degtay. Markay ku degtayna waxay istiri sidii habartii baad gabadhana jiidaysaa, maadaama ay inantanina dee horta aniga xitaa waxaan ka aaminsanaa Luusiino dadka iska baala xooftooda ee waxaan ku yidhi afka ka nool ee haddii dagaal noqoto aanay maaragtay waxba isla hayn baan anigu xataa aaminsanaa, saan xalay ku arkay mooyaane. Marka inantan waxaa la moodayay inay yacni afka uun
Quruxda dhaheen baa la yidhi wardaay.
Yaa.
Quruxda baa lagu yidhi real life bay quruxdeedu waa isku mid baa lagu yidhi shafka xalayta markay qalbiga.
Waxaa lagu dilayaaba waa quruxda qalbiga.
Waxaa lagu dilayaa baa quruxda anigan kuu soo wada eh. Dabadeedna inantani waxay samaysay, waxay sii gabadhaasaad dilaysaa, kusoo shaacbax. Gabadhiina dee in adeertahay ee la aflagaadeeyey, layfka laga soo furtayna, maadaama adeerana ugu soo diray faatixada, laakiin ay hadli weyday, adigu hadal bay istidhi. Inantii arooskii iska joogtabay kalarka ku dhegtay diraca, halkaa dirac wilah oo waxaan ku uri Luusiina bay sidatay, kuwaynu xidhan jirnay aan dhalaalka lahayn, kuwii reer Xamarka may xidhnayn, dirac bilaa dhalaal oo wil abay sidatay, wil xanuuniya.
Haa, dirac wiil xariir oo qurux badan bay.
Absolutely. Inantii oo dirac wila xidhan, kii shaligii, rajabeetadii iyo nigiskii iyo wixiiba way isugu ekaayeen, casaan dhegaha, foodadaa yar baa ka duwaneyd oo caddaan ahayd, oo iyadana dee decoration iyo masarkaa madow laga dhigay. Masarba ma sidata, timaha u dhisnaay.
Timaha u
Astaqfirullah, astaqfirullah. Wax kalar kale ah waxa la sitay iyo kabahuna mooye madow bay ahaayeen baan u malaynaya xidigtaa.
May kabuna beejkaabay u egaayeen, bartaa shalmadii iyo iska qaateen diruc.
Baga baga baga. Calaa ayi xaal, gabadh dhisan oo la socota xalfaday tegaysay qalbi ahayd. Inantii markii kalarka lagu dhegayna ay sii daayo, dircii kabiiba iska bixiso. Inantii horta kursi bay ku fadhiisisay. Kursi markay ku fadhiisisay, inantii oo masar sidata, tima nooc kale ah baa ka soo baxay. Runtii anigu waxaan moodayey qalbi inanta Fartuun Balballaadhka inay ilmaadeer yihiin saaka markaan arkay, laakiin anigoo sita baan qol la tego, waxaan ku uri: "Inantani ma ina Fartuun Balballaadh baa mise Fartuun Balballaadhka walaasheed weeye?" Maya baa laygu yeeray, inanta meela kaga dhicin. Fartuun waxa la yahdaa kuwiin Habar Gidir baa la yahdaa, waa naag qabiilada waaweyn ee sanka biyaha ku cabee, wax la weydiiyo ee Daahir Calasow adeerka u yahay. Maxaa kaa waxaysan baa laygu yidhi, ma khamriga dhacay baad cabtaa, naag waalan baa tahay baa laygu yidhi oo xanuunsanaysa. Ee gabadhani waa gabadh Habar Gidir oo sare u kaadida. Markaasaan ku idhi: "Hooyadeed miyaa ah?" Weli waxaan raadinayaa gabadha halkay uga ekaatay jareerta.
May walaahi gaal baa dhalaa la yidhi.
Hooyadeed miyaa jareer? Waa tanan kuu soo wade eh. Waxaan ku idhi: "Ma jareer baa dhashay gabadha? Hooyadeed maa jareera? Sankan iyo timahani intay uga yimaadeen?" Baan ku inkaar Allah idinku riday, intay gabadha tinkan iyo kabahan intay ka soo galeen? Wax laygu yidhi, hooyadeedna waa naag taagatay oo Abgaalah oo laandheera ah oo sankaa subag iskaga shubtay baa laygu yidhi. Waxaan ku idhi: "Ma ayeeyadeed baa ah? Ma ayeeyadeed baa ah? Hadda waaye islaan jareera." Wax laygu yaha ku sheegin, meel kama soo gasho. Calaayi xaal, adigu xidigta ay argagixii reerka waan laqay, waan iska qaatay inay gabadhaas Habar Gidir tahay, laakiin xabad ka baydhay unbay noqonaysaa reerka, insha Allahu tacala. Xabad ka baydha, xabad ka baydhay un baynu ka dhigaynaa qalbi. Dabadeedna waxaa dhacday gabadhii inta lasoo qabtay baa feedh iyo laad iyo hidh, naaska xitaa waa laga qaniinay. Waata naaska ay markanay ibtiisii bay daydayeysaa, markanay gacanta kula jirto naaska ibtiisii baa go-an, intii madoobeydba gaf baa laga siiyey qalbi. Waa raadi.
Waan maqnaayo, ku socon ibti meel la gooyey.
Ibti waa tan oo inanta ku celinaysa markanay naaska gacanta kula jirtee, naaska ibtiisiiba wax la qaniya lagu dhigay banaanka oo Dabadeed gam intaas waxaan ku naas kuma yaallo.
Magam. Oo, Inantaa naas la'aan baa halkaa uga soo
Naas la'aan baa ku dhacday. Dabadeedna xidigtahay dee Ilaahay amarkii, gardaraduna walaale waxbay dishaa. Gabadhaasna xalay si xun oo fool xun baa loo qaraacay, been kuu sheegi maaye, waa la garaacay gabadha. Ashraafna koob inaynu usoo samayno, aynu guddoonsiino inay iyadoo laysugu tegey oo waxaan ku yidhi afkeedii hiidka ay intay ku gaadhsiisay oo gabadhii kale hadli weyday oo gabadh kale ay soo baxday oo adeer Daahir Calasow luuqa galay oo faataxo afar faataxa raaciyey inantii Sumaye Qurux. Waa inaan sheegno maadaamaynu dadka xaqa ku adimanahay eed meesha wax ka falanqeeya qalbi reerkaa waa la jiiday.
100%.
Absolutely waa la jiida, waayo meesha laba qof ama saddex qof noqdo waa qabiil, qalbi qabiil baa Luusiyaana la dagaalamay.
Maya, Reerka waa inaynu saareen boqorka iyo gabdhihiisa, waa inaynu ambalaa saarno.
Ambalaasi noo soo saara.
Gabadhana waa inaynu koob usoo samayno boqorka iyo gabdhihiisa, boqorka iyo gabdhihiisa xaqu daayiminla waa inaynu u shidno.
inantana koob sameeya. Absolutely. Ambalaas saarno.
Ambalaas waa inaynu saarno boqorka iyo dumarkiisii.
Absolutely. Ka fursan mayso, waayo runta haddaan la isu sheegin been baa.
Gabadhana quruxda badan lee Lusiinana haddii dee waa gabadh bilaatola horta.
Waa gabadh bilaa tola, gabadh bilaa tola weeye.
Tolna Soomaali bay haysataa.
Soomaali innagaa garab taagan.
Innagaa garab taaganoo.
Iyo waa kuwa lagula garab taagan yahay, dherarna uma baahna.
Xariirdhina dharar uma baahna bay jirta, Xamdi Kalgacal.
Haa, dharar uma baahna qalbi.
Haa. Xiriirana waa kuwa lagula garab taagan, inagoo Soomaaliya garab taagan.
Hadduu gaaban Innagoo Soomaaliya garab taagan.
Boqorka iyo gabdhihiisa ambalaas dhidh.
Waa saaraynaa, isku soo dejiya, sax weeye.
Haa, boqorka iyo gabdhihiisa ambalaasta kusoo ururiya, gabadhana dheega kaga soo dejiya ambalaasta. dheega Dheega.
Koob win ah. Koob win ah oo ay sidato, saa u sidato iyadoo daaqada ka laalaado koobka qaaday, iyagana daaqada kale idinkoo ku guraya walaal kusoo dejiya.
Win ah.
Maxaa waxaan hadal uma baahna.
Maya, dabada idinkoo kaga guraya boqorka iyo gabdhihiisii.
Dabada. Ah, dabada waa run, dabada.
Dabadaad kaga guraysin ambalaasta, inaantana shirkaad fadhiisiinaysin ambalaasta u wadaa dhidhi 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 dhidhi. Warda, sheeko kalena waa kuu hayaa, hablaha kalena waanu siina, sheeko kalena waa kuu hayaa.
Haye qalbi.
Inantani markii la dilay waa talayf soo gashay.
Ee bariis ku dhex cuntay. Naa ku soco, waa la socdaa.
Inantani waa ta life soo gashay, ma daawanaysay?
Ma inantii la dilaa life soo gashay?
May. May, ma daawanayno. Ku soco, ma daawanayn wallayga waa hurda xalay saakan arkay.
Inantanay waa inan carab weyn, carab weyn oo aniga abbaayo keeshaliyaan raadinaa, rajistiinaan raadineyno. Rajistiinaan raadineyno. Haddana walxaa iga maqan oo aan soo aarisan doonaa, walxaa iga maqan. Inan baa ka riwaayadeysanaysay beele la idhaaho. Iyaa ka riwaayadsanaysay. Dadkii oo dhanna na lifeka iska xidh, na lifeka iska xidh, na lifeka iska xidh. Dadkii oo dhan ima kun afartii kunba lifeka iska xidh buu u qorayay.
Armamid yaro ciraaja iska tahayba.
Ha, dee qofku qof yaroo wax weeyaan bay iska dhowaan ka soo gashay.
Waa Skimos qofku waa caruuray dhashaa la yidhi, ma yaree.
Naamad waalanta.
Haa. Waa caruur, hooyo, waa hooya maanta lasoo qorayey, waa hooyo, waa hooya lasoo qorayey, qalbi.
Dee hooyo la jiiday.
Khasaartay weeye oo ina yari disho ashraafi.
Waa hooyo khasaartay, hooyo khasaartay weeye.
Hooyo Ina yari garaacday.
Midda kale, gabadha iyo gabadha markay gabadha isqabsadeen ay gabadha jiiday ee la isqabsaday, maxay la jiidaysay gabadha?
Inaa loo
Hadday dilaysa ma dheg yeela ban ku dhufato.
Dee qofku waaba ka yaabay qof mashadooyaaba ahayd, ma qofkaasaa qabiil u hiilin kara? Ilaahay baan ku dhashay, laba cunug bay leedahay, qalbi. Aniga igama yara, igama yara, waataan wiil iyo walaal waay.
Walaala, gabadha sida loo jiidayaan daawade.
Inaa Dee yaacayaane.
Anaguba Gabadhan maya, laba cunug dee aniguba dee waxba.
Luusina waxba dhalin, waa gabadh weli waa jiririq.
Armay walaala, caloosha armay dabacday, dhulka joogtay hore u riday.
Calooli ma jirin.
Naami, waxaad aragtay gabadhan oo gabadhan hogaaminaysa oo saa u soo qabatay.
Haye.
Xidigta gabadhu gabadha saasay usoo qabatay. Markay soo qabatay, iyadoo kabihii dhaadheeraa xidhan baa saa loo soo hogaamiyey. Markay saa usoo qabatay, intay soo jiiday, iyadoo dariiq iska socota, gabadhan oo dariiq iska socota bay soo jiiday.
Ma jiidayba? Haye.
Markay saa usoo jiiday, waa markuu diricu dilaacay dee.
Absolutely.
Way soo jiiday. Markay soo jiiday gabadhana, intay labadii kabood la baxday uunbay gabadhii sidaa u qaado adduun.
Kursi bay leekaysiisay gebigeedii.
Ayadaana doonatay oo gabadhaasoo maraysa ku dhegtay.
Haddaan maxaan kuu sheegaynaa?
Gabadhana dariiq iska socotay soo jiiday gabadhu.
Habhablaysi habaar baa kugu dhacay dhade, maxaa la samaynaya adoo habhablaad gashay, habaar baa ku dhacay.
Gardarradaa dishay. Gardaradaa dishay, qalbi, gardaradaa dishay.
Maya, iyadoo habhabley gashay oon cagahaba dhulka ku hayno, taa kursi laga dhigta, madaxa laga garaace, naaskana la goostay.
Kursi inta laga dhigay ayay ka kiciyo. Mid baa yidhi, "Alla, wallaahi waa ku qoslay, reer koonfurku waa qosl hooge ar gabadhii
Argaraacday buu yidhi, hooga argaraacday, hooga hooga.
Ar hoogay.
Ha.
Hoog bay wuxuu yidhi, sidii maad garanaysaa Ismaaciil Aarka berigii hogayey jacaylkan
Jacaylka.
Hoogay.
Hooga ar hooga buu yidhi, waa garaacday.
Ar garaacdaye.
Horta naag weyn oo wax soo dhashay oo dhashay oo dhirbaaxdo oo hiil ku socoto, inta kursi laga dhigtay dhakada laga garaaco, nanas lala jaray, habaar baaba ku dhacayba. Wallaahi billahi, inay leef soo gashay bariis ku dhex cunto may ahayne, inay iska seexataabay ahayd, ay weliba naga qarisay
Horta naasku inuu go'ay xidigta iyo inay kiishali $1 sidatay oo uu intuu ka baxay ay naaskii ku celinayso, ama waa naaskii bay raadinaysaa oo kiishaliga ka baxay ku celinaysaa. Qalbi, waa laba mid. Naaskii in kiishaliga lagu celinayu ka soo dhacay foorarkii iyo ruqruqaansigii iyo ruqruqidii.
Hadday doonto way ku celinaysa.
Ha, ama naaskii baa inta la qaado lagu celinayaa booskiisii iyo rajabeetadii, qalbi, ama naaska qaniinyadii aynu arkaynay baa naaska ku dhacday oo naaska ilkiisii baa maqan.
Waxaan is idhi Naaskaa halkii loogu talagalay ka tegey.
Wuu ka tegey, qalbi. Anigu naaska in lagu celinayo booskiisii
Oo markaa ma waxaa ku jiray ba balastiig baa ku jiray, muxuu ka dhaqaaqay?
Maya, kuwan kiishaliyada qaar waxaa jira, waa tan kiishaliga raarraadinaysa hadday doonto. Kiishali
Dee keeshali waxay xidhan tahay, keeshali caadhgoo baa la yidhaahaa.
Caargoo baa la yidhahaa, kuwa qargarbaha ku goynaya.
Ah, xidigta inoo garanaysa, caadhgoo.
naaska ka baxbaxayo. Ha, caargoo baa la
Keeshali caadhgoo baa la yidhahdaa, waa keeshaliyada yar xunxune.
Wayni salaamay.
Jilicda sanle waa kaa qaadnay kuuni soo dhow.
Allah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Keeshali caadhgoo baa la yidhaahaa.
Caargoo baa la yidhahaa.
Dhegeysta, inaan anigu dooq baan leeyahay, kow dhaha aan iskaga warraba in yare.
Adiga iskaga kaaya warramay.
Wax yaroo wacan un baan, wax yaroo wacan un baan iska taageeraa.
Waa rune.
Luusiina ciday tahay wallahi ma aqoonin.
Waa ashraafe.
Saakan ogaanay inay asharaaf tahay. Luusiina waxaa igu jira junuudda igu jirta yar yar iyo waaweyn, waxba iska caashaqdaa.
Waa rune.
Luusiina dadkan iska caashaqay bay ku jirtay.
Ma ilaa maanta ashraaf iska ahawba.
Maya, waaban ahay saacaddaanu asharaaf baan ahay.
Noqo.
Miridhada soo socda asharaaf baan ahay, mii fahantay?
Waa rune.
Maadaama ay Luusiini soo guulaysatay, anu asharaaf baan meesha u fadhiyaa, afhayeenka asharaaf.
Abaga ashraaf baynu
Waxaan maqli jiray, xidigta Balligubadlaay.
Hee.
Dee qofkii lahaa alla hooga wuxuu ahaa dee kiin aad iminka sheegaysa inay fanaankaa buu ahaa.
Waxaan maqli jiray. Hadde codkiisa ka waran.
Walle.
Wallahi isaguu ahaa.
Bal ka waran ku dhaashay.
Ismaaciil uu ahaa baabi'ii soo arkay waxan.
Ah. Hooga buu dhahay.
Ha, waaba u halhaysba hooga.
Waa dishay muu yidhi horta mise garaacdaye?
Waar gabadha da la qaatay ladahaya gabadha horta iyadoo koob sidata soo saara meesha.
Maaha.
Alla, nin askariya ayaa sidaa iskula kala jiiday, nin askariya ayaa kala qabtay oo kala qabtay, markay dusha kaga degtay ay dusha ka dishay.
Naaya xidig tababar kalaan kuu haya, Lucina inay libaaxa tahay.
Maxay?
Kuwii kale xitaa dee loo hiilinaya dagaalka ku jiray intay saa u dul istaageen bay ka dul carareen.
Bal ka waran. Ma kuwii loo hiilinayay?
Kamay qaban xitaa.
Haa, way carareen, may baxday.
Kuwii loo hiilinaya Kamaradu way haystaa iyagoo dul taagan.
Dee adigu haadhe Hibo, libaaxu hadduu cadhoodo cidima soo hormarta, soo ma ogid? Wuu cartamaa libaaxu cid hadduu cadhoodo.
Wallaahi waa libaax.
Ogayo ba'ayo.
Naa way taagatay naagtu, way taagatay.
Istaaqfirullah.
Ma naagtu waxaan la raacin baa teeda kale
Arayso.
Nayaa way banaysatay.
Meel baynu iska soo galaabaa.
Diraca sawir diraca cas ay xidhan tahay, sawir
Anigu asharaaf baan ku idhi.
Carab wey.
diraca cas ay xidhan tahay, koob usoo dhiiba walaal.
Aniga naheedha inanta macalkoobkeeda igu soo wareejiya, anaa asharaaf qolkan kusoo sharaxanaya, anigoo asharaafa oo inaadeerteed Luusiina ah oo guushiina koobka u horsida oo sidaa ugu sida Luusiina. Waxaan leeyahay kugu maalay maadaamaad kursi ku fadhiisisay qaarna yaaceen.
In adeerteeda Shaadiyo Sharafa, Shaadiyo Sharaf.
Allah tala isug Shaadiyo Sharafiga halkaa iga dhigo horta, Luusiinaan ku yara soconayaa maadaamaad
Haye, xidigta ay ku darsa, tirada ku darsa oo ma maqli jirtay Itaaliya gumaysatay koonfur ama Ingiriiskaa gumaystay ama Ingiriiskaa gumaystay Jirtay haa, Somaliland.
Somaliland. Ah.
Taan kuu sheegayaa waxay tahay inantanna waa inanta gumaysatay boqorkii iyo hablihiisii.
Allah Allah.
Ashraafaa guumaysatay.
Afhayeen, maad ka daysid in yar baad buugga naxariista u baadhid.
Xidigtahay, Ashraafaa guumaysatay Abgaal.
May.
Ma Abgaal maaha, ka reeb, ka reeb, ka
May, may,
May.
reeb.
Ka daayo reer
Qabiilkaba ka reeb, qabiilkaba ka reeb.
Haa,
Daahir iyo kooxdiisii ayay gumaysatay.
Boqorkii iyo gabdhihiisii, boqorkii iyo gabdhihiisii.
Yes.
Gabadha gumaysatay.
Boqorka iyo gabdhihiisii, yes.
Gabadha gumaysatay.
Dee
Yes.
Gabadha gumaysatay.
afhayeen Afhayeen, maadaamaad afhayeen ahayd oo boqorkana halkaa uga yara dhaweyd.
Naya xalay toole laakiinse Daahir been buu ka sheegay. Luusina wuxuu dhahay Luusina markii la dilayay lama duubin.
Ma Daahir baa yidhi? Daahir dagaalka wuu la socday dee waxa yidhi.
Yaa dayn lahaa? Na yaa dayn lahaa inta hoolka intaa leg yaa dayn lahaa?
Yaa dayn la, way wada kor joogaan.
Adigu yaad aqbashay nin cunaha la qabtay ama xaara Daahir Cali
Ama xaara ma
Markii ugu horreysay Luusina diraca lagu dhagay, Luusina waxay odhanaysaa amaanaday rabtaa, amaanaday rabtaa bay odhanaysaa.
Haa.
Daahir Calasow wuxuu taagan yahay nin cunaha la qabtay ama xaara ma dhuus, waa boqor gabdhihiisii lagu hordilay.
Oo faataxana sii maray dhe, faataxo.
Oo faataxa sii mara, faataxadii, faataxadu daalin bay ahayd, hadda ku khasaaray.
Boqor, boqor.
Naayaa, midda kale waxaan isku saaraynaa ma taqaanaan?
Hee.
Maxay ahayd Felis wacwaciyo boqorka.
Absolutely, naya waana dumaashada dee wacwici dumaashada wiilka xagta qaba.
Waa dumaashadeen weeyaan.
Yay wadatay yay wadatay markaa?
Inaa la Ya.
Yay wadatay waa maxay dee gabadha ilmaadeen?
Afhayeen horta i dhegeyso, afhayeen.
Haye.
Waa adigoo boqor ahaayoo reerka boqoradiisa ahaayoo duulay.
Anigoo dhabarka ka dharbaaxay oo dee
Oo intaa dhabarka iga sii dhirbaaxday laysoo jabiyey.
Lagu soo jabiyey.
Saaka sideed yeeli lahayd?
Alla waraabihi wasmatiga lasoo wasay baynu noqon lahaa.
Haye. Saaka sideed yeeli lahayd? Xadhig dheer baad qaadateen.
Waa isdaldali lahaa.
Dee isdeldelda Daahir, haddaba isdeldelda Daahir, wax kale kuma joogaan, isdeldel waad kaa.
Waa inuu isdaldalo.
Ah, isdeldelda dee.
Waa inuu isdaldalo. Daahir iyo gabdhihiisa ambalaas ku soo ururiya.
Ku ururiya, ku gura.
Lusiina ood koob u dhiibteenna ambalaas xagga hore kaga naba.
Shirka soo saara, shirka.
Shirka soo saara. Haa, Daahir iyo gabdhahana ambalaasta xagga dambe kaga gura qalbi. Daahir oo gabdhihiisina meydkoogii Daahir oo gabdhihiisii urursanaya sida bisha cas. Daahir oo
Arbaad bisha cas u noqoto ayaad ka gurtaa.
Ah, alla maxaa sameeya, alla maxaa sameeya Daahir.
Bisha cas saacadaha soo socda bisha cas baa tahay iminka, bisha cas baa tahay, waxaad guraysaa meydkaad jiidaysaa.
Haa, Daahir iyo hablihiisii baan ururinayaa.
Uruuri, uruuri, annagu ma qaadi karna annagu.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, wallaahi bilaahi.
Meydkood ma jiidi karnee.
Waan idin salaamay dhammaantiin.
Qalbi waan kaa qaadnay, soo dhowow.
Qaadna soo dhow.
Qaali, xalay dee meesha foolxumiyo qurux baa ku dagaalamay kowdhe.
Haye.
Gabadh 6 feet ahoo aad yaabto, caddaanta la yaabo muraayada.
Alla qurux badana inaanu dhalay baad moodaysa.
Alla inanta qurux badnayda, maasha Allah, oo quruxdeedii xalay toole dee bilad iminka bilad waxa lagu guddoonsiinayaaba quruxdeedii horta.
Intay joog dherarkaad ku dhashay.
Maasha Allah.
Iyo iyo kashifaad bal iyo yara kaa dhigta
Anna quruxdaan ku dhalay.
Waa run.
iyo kashifaad meeshii ka dhacday oo dadkii foosha xumaana ay ku guuldaraysteen meesha.
Haa, dhararka. Iyada may kaa marsan markay leefka fadhiday sida u egay dameer xalay oo dhan biyo baxaysaba u egay afkeedu soo ma
Wallaahi bilaahi xalay foolxumiyo quruxun baa islaayay baan odhan karaa anigu habal kale.
Xidigtaa qarcada beerta markay biyo bax.
Dameer biyo baxday mooyaane wax kale maad mooday gabadha xalay markay soo fadhiday.
Bushinta sare saa u taagtaa dameertu dee marka.
Markaa yaray baa loola jiray dameerku dameer dameer qabsan, nacam bay tiraa, nacam nacam.
Bisad yaroo jiirsidatana waa la laalaadiyey, markaasuunbaa meel la saaray aad yaroo dhalatay.
Ama wallaahi meel bay saa u saartay nacalaabeed ku yaal naagta laandheer ay ahayd.
Walaalaal Luusiina Diricu markuu ku dilaacay xitaa keeshaligeedu muu dhaqaaqin tana.
Xalay toole dadkiiba waxay dhaheen bilad baanu quruxda ku siinanaa dadkii meesha joogay real lifeka.
Keeshaligeedu Naa xidigtahay Luusiina keeshaligeedu muu dhaqaaqin tana.
Keeshiligeedu muu dhaqaaqin markii lagu jeexay.
Keeshaligeeda markiiba wadhaq.
Dee Originaal bay xidhnay.
Muu dhaqaaqin.
Orjinaal bay xidhnayd, kiishali qaaliya bay xidhnayd oo dadka waa tan inantan ilaa kiishali baa ka raadinaya armay rabtay inanta kiishaliga inay ka furataba waan ba'ay.
Eraalay xidhnay.
Waa adiga yidhi inantu intay soo gashay tiri kiishali baa iga maqnaa xidigtaaye.
Waxay tiri keeshali anuu dagaalba maa rabine, keeshali bay iga haysatay, keeshaligiina waan ka tuuray. Luusiina hadda halkuu keeshaligu kaga lumay mabuu dhaqaaqin keediiye.
Orjinaal bay sidatay bahal ku naban naasna male de.
Muu dhaqaaqin walaa manay fakaninayna yaro sneelaha bay ahayd oo 6 feet oo cadaantana la yaabay, maasha Allah.
Midda kale jirkeedii maykaabka marsanaa iyo keedii kale keeshada ka go'ay way isku wada egaa.
Caloosheeda iyo wejigeeda may kaa marsan way isku egaayeen.
Way isku egaayeen, maasha Allah tabaaraka. Ilaahay dhinac kasta uu ka dhamaystiray. Ilaahay isha Daahir iyo gabdhihiisa Ilaahay ha ka duwo, Ilaahay ha ka duwo isha boqorka, isha boqorka Ilaahay.
Halkaana quruxdii bay koob ku qaaday xidigtaa.
Quruxdii bay koobka ku qaaday.
Ma yaalo.
War ma yaalo.
Waan ku salaamay.
Deer waxaa lagu haystaaba wax la yidhi waa laysu kooxkooxaystaa, waa laysu bahabahaystaa, ilaa nimanka baa la yidhi, ilaa nimanka xataa waxaa haysta inankii bahalkii Bilaalba xataa haysta. Waxaan ku uri quruxdeeda iyo inaanay dadka u daba dhiqin iyo inay naag adag tahay.
Naa ilaa Taliyayaashiibaa haysta ma waalantay.
Absolutely. Quruxdeeda waa naag la loodin waayey baa la yidhi naagta Luusiina jiirhkayga aan kaaga warramay xidigtaa. Waxaa la yidhi waa naag sanka intay taagatay nimanka baqas baqaska ah iyo nimanka yasyaska ah ee meelaha jooga iyo guurna way ka wada diiday baa layidhi, oo maba rabto inay guursato nina anaha igu soo dhisinina bay tirahdaa baa layidhi, sankay saa u haysataa.
Woof caleeg.
May maqlaysaa qalbi saa markay u aragtaba dadkeediiba ma aragto, ninkay guursan lahaydba dad meeshan kama dhex aragto, way iskaga nooshay moogtahay meeshan.
Woof caleeg, woof caleeg.
Waxaan rabnaa inaan sooba wareejinay.
Warda, Warda, inanta Yaa bal yara suga.
Yaadhaheen waan baxayaa may maqlaysaan xidigtahay?
Inanta ninkeeda waa inankayga.
Waan baxayaa, Fariin baan idiin sheegayaa. Xidigtahay, may maqlaysaa? Walaala u duceeya Nasra, Nasradeena Nasra Cabdiraxmaan hooyadeed way dhimatay, malaa inaad maqashaan jecelahay.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi
Wa inaa ilaihi raajicuun.
U duceeya walaalo.
Ilaahay.